Deganaa baa loo tegey oo ilaa iyo dowlad deegaanka kuwii deganaa baa loo tegey oo Marqaan iyo waxa weeye Jarmalo iyo haddii Farhareeri baa loo tegey. Nin waliba booshkiisa iyo qorigiisu soo qaato, waxa weeye dagaalkii waa galay. Adigu maxaa tiri? Ma dareemin markii lagu yiri baad weliba waxaad raacisay annagu dareennaye dagaalkan dan baanan ka lahayn. Horta dagaalka aadan dareemin nabadiisu kuuma ool. Keliya waxaad ku doodaysaa waxaan ahay guud. Reer baa waxay lahaayeen 30, waxa weeye haddii eebba idankada leeyahay 30 qof abaa waxay lahaayeen lax. Laxdaa marka ceelka la geeyo biyaha waa diidaa, marka guriga lagu soo celiyana ceelkii bay kusoo carartaa intay oonto. Horta adigu tala markii dambena cidlay ku dhimata, reerkiina sidii buu ku ceydhay. Horta adigu keliya waxaad Dhulbahante u sheegataa waxa weeye guud baanahay, tiina waad ku fashilantay oo waxa weeye maraad qori meesha la yiraahdo meeshii Arabku degi jiray aad marti ugu noqoto oo xubin ka mida noqoto SNM, marna haddii eebba idinkeeda leeyahay xaggan u cararto, marna waxa weeye tabliiq noqoto. Intaasay taladaada kusoo ekaato. Inaad Ceerigaabaa kuusoo hadhay. War Ceerigaabo markii laga nabday waxa weeye nimanka la yiraahdo Harti oo dhan bay ahayd, xataa Warsangeli baa dagaalkan ku jiray. Adigu aad aadan dareemin dagaalkan, aadan dareemin Warsangeli baa xataa ku jiray. Adigu inadeerow dagaalkan Ceerigaabo oo laga qaxay oo labada dhinacba ka qaxeen, oo qolana waxa weeye Damala Xagare iyo Jiidali fadhido, qolana fadhido meesha la yiraahdo Ceel Afweyn, bay weliba iyagu inoo yimaadeen. Iyagu Isaaqan suldaanka guud ee waxa weeye nimankan Habar Yoonis ee dhinacan Sanaag degan baa intuu yimi oo waxa weeye meesha la yiraahdo Jiidali yimi, yiri Harti oo nabad baan rabnaa, Ceerigaabo laga wada maqan yaho, iyana xaggaa ka fadhiyaan, inana aynu xaggan ka fadhino. Sidii baa nabadii lagu galay. Aad baad ugu soo celcelinaysaa qolana nabadii bay qaatay, qolana halkan ay ka boodi. Waxa kuu soo hadhay hubka. Inadeerow hubkii waxa weeye dowladdii Siyaad Barre haddaanu kuu muuqan, waa hubkan maanta la jiidayo oo idoor ay lahaayeen. Aan waxaanu ku riyoonaa nabad 2023-kay lahaayeen, waxaanu ku riyoonaa nabad iyadoo Dhulbahante inala qaatay. Markaanu aroortii soo kacno salaada subax tukannana waxaanu aragnaa Dhulbahantiyo BM iyo kaare iyo 105 jiidaya. Xaggaynu ka keenna? Ma miyuu inoo dhashay sida ciyaalka? Miyuu inoogu dhashay hubkane? Inooma dhalane. Dadkii ku dagaalami karayay iyo raggii ku dagaalami karayay baa qaatay oo haysta oo hadda ku dagaalamay, oo Barkadkaarayaal leeyihiin, oo Axmed Garaad leeyihiin, oo Jaamac Siyaad leeyihiin, oo haddii eebba idankada leeyahay Taydhisameen Waaryahan leeyahay, oo Axmed Garaad leeyahay, oo ma garanaysa meeshii ugu taariikhdii ugu dambeysay oo hubkaa aad u dhigato gogol 2000 bay ahayd. Markii 91 lagugu yiri inaadeer hubkan rag ku dagaalama buu garaadkaagaa yiri, weliba rag ku dagaalama hubkan baa loo geynaya. 30kii tiknikada ahaayee waxa weeye BM-ku u weynaa ee kaaruhu ku xigay ee Axmed Garaad jiitay ee adugu aad weliba taliyahaan uga sarraysay inaadeen ee halkaa maray ee Cabdibari shidaalka ku shubay ee dee taariikhdan nin kasta oo Dhulbaantana oo deegaanka kusoo koray garanayo, markay halkaa la mareen waxa weeye adigu de inaadeer garaadkaaga wuxuu yidhi hubkan rag ku dagaalama geeya. Markii dambena intay waxa weeye kula xumaatay baad doonatay oo Buuhoodle tagtay oo 2000 baa ugu dambeysay inta gogol ugu dhigatay la yiri wanaga lagugu yiri inaad nin Carab ah. Marka Ceergaaba inaad waxaan kaaleyaa oo inaadeer xubin SNM ka mida baad ahayd markii dagaal nabadda la qaadanaya Ceergaaba, waxna kamaad ogeyn, arrinna kamaad hayn. Waxa weeye dagaalkii ugu dambeeyey ee waxa weeye dhinaca Sanaag aynu nimankaa dagaal kula gallana wuxuu ahaa dagaalkii Damala Xagare ee intii laysu gabaldhacsaday roobku da'ayay, roobkii xataa caanbaxay ee Hiil Isaaq loo bixiyey, oo markii baabuurtu dhuuriga gashay oo lays arki waayey saa lagu kala gurtay. Waana dagaalkii ugu dambeeyey, Dhulbahantaana ku gacan sarreeyey dagaalkaa. Kii kalena waa gabaygii uu ka tirinaya ninka la yiraahdo Aadan Carab oo uu lahaa waxa weeye haddii baydankeedale uu ka tiriya haya bare ka dhaco lahaa, carwaanu moodnay hubkii ay nooga carareen, carwo baanu moodnay hubkii ay nooga carareene, ma garanaysa? Taasuu ahaa.
Inaade horta taa qabso. Nin Caraba baa meel xun galay, markaasuu wuxuu yidhi: "Dakhalnaa diisa alximaar dawakhnaa fiiha." Meel baanu gallay xuno, waanu ku dawakhnay. In adeerow, taladaadan marna xaggan u ordaysa, marna xaggan u ordaysa, waxa weeye marna xubin SNM ka mida noqonaysa. Annagu waanu ku dawakhnay 2025-kana waanu aragno, waxa weeye bannaankaasaanu ka istaagno, waxaanu nidhi: "War annagu kuma jirno taladaa lagu dawakhayo, taladaa lagu dawakhayo annagu kuma jirno." Waxaad tiri dhulkiibaa Dhulbahante laga qaaday oo waxa weeye halkanay ka baxday oo halkan xaggee deganaa boqortooyadu? Xaggey deganayd? Meesha ugu sokayso oo ay deganayd waxay ahayd Beer ilaa iyo labida Gaatama ilaa iyo jiidaasay deganayd. Xaggee joogtaa maanta? Inta Dhulbahante dhinaca ka martay baad Majeerteen xuduud la yeelata. Haddii dhul la sheegayo, inaad dhulkaasaynu rabnaa inaynu soo ceshanno, haddii Eebba idankeeda lagu noqdo, haddii dhulkii lagu wada noqonayo lagu noqdo, la yimaado sandaladan, waxa weeye la fadhiisiiyo meeshii lagu caana shubay, sandaladan ha lafgeeyo bartaasana sandaladii ha lagu celiyo.
Hala geeyo sandalada meeshii laga keenay.
Meeshii lagu caana shubay sandaladan in la geeyo baa Dhulbaanta u baahan yahay.
Haa, halkaa iisoo dhigreed.
Aad iyo aad.
Halkaa dhig.
Warmaya, nimanku way badan yihiin.
Raxiim.
Waxa weeye, ma keligaa baa u jawaabaya?
Shiinow dee keen saara waqtiga.
Inaadeer, maya, ii kaadi, adigu ku xigo, igu xig, marka dambe ay isku soo dardarsadaan u jawaab.
Dagaalka u saar, anna ii saar hadhow.
Aqligay caafi maxaa u sii weyda?
Waa labiya laba in adeere, dee nin walba markiisa u saar waaya.
Aqligay caafi maxaa u saari weyda, walaalo?
Muudhiga gal in adeer sharafe. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo bilaabayaa Beer. War Beer horta dee saynu kaga nimi, waxaa la yidhaha rabbi ka yaab iyo rag iska celi meel ma wada gasho. Beer sidaynu kaga nimi iyo waktigaynu ka nimi dee waynu isla wada garaana. Waa run, boqortooyada saddex generation, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, ninkii lixaad baa Beer lagu caana shubay ugu dambeeyey. Shantii kale deegaankan aynu degannahay baa lagu caleema saara. Dhulka Ingiriis bay naga kiciyey xilligii Daraawisheed baynuna ka soo kacnay. Barkad iyo Axmed Garaad iyo waxay deganaayeen Burco iyo Oodweyne iyo haddii Ilaahay kuceelkan Lafaruug iyo haddii Ilaahay kuu roonya, dhulka innagaa deganayn. Ingiriis bay ciidankeena u horreeyey ee Daraawisheeda la asaaso, ceelkan biyo guura la yidhaahda ee Berbere biyuhu uga yimaadaan baa lagu asaasay aynu deganayn. Horta taariikhda saa u barta. Taas waa taasoo dee Yemyem iyo Qadaadweyn iyo adduunya oo dhan iyo Ingiriis oo calankiisu adduunka ka dhicin iyo Hindi iyo Xabashi iyo beliya baas oo dhan oo isugu keentagay baynu deegaanka kaga soo kacnay. Dad cadaabeed, dal cadaabeed baa laga galaa, markaasaynu hawd gallay. Taas waa taa, halkaasaan kaga imanayaa. Ee wax qarnigan iyo qarnigu dhawaatoona aynu kasoo kacnay ma ahayn. Waxaa soo hadhay hubka Laascaanood yaalay, taliska iyo qaybta iyo wuxuu kala yaalay hubkaas iyo dhuya xunsho. Annagaa gacanta ku dhignay, annagaana ina Baydan ku wareejinay, annagaana shidaalka ugu shubnay, annagaana baabuurtii macal dhallinyaradu la yaacday nin walba kasoo qabanay, TM iyo hadday yihiin iyo BG hadday yihiin iyo dhaforqiiq hadday yihiinba. Annagaana meeshaas furin bay ahayd oo geynay, talana ku geynay. Halkan uu leeyahay Dayax janankaagii Xuseen Xasan Yare, In adeer, waxaan u malaynayaa Dayaxoo wiil yar baa tahay. Xuseen Xasan Yare Xamar kama iman. Xamar siduu u joogay baa dagaalku ku dhacay. Dagaalkaas sidii ugu dagaalamayana waa ku dhintay. Inooma iman Xuseen Xasan Yare. Taariikhduna in adeer, beentu waxba ma tarto, wax iska celintu iyo haddii Ilaahay ku reeya wax cayguna waxba ma taro. Halkan reerka innaga dhexdeenna laysku dhacay ee ragga badani dhintay labada dhinacba. Cadowgii deegaanka haystay ee marba daaqad inagu furayey baa sabab u ahaa. Cadowgii dalka haystay marba daaqad inagu furayey, daaqadahana daaqadaa keliya layskuma furin, 100 daaqadood oo kalaa dhacay. Waxba tolka gudihiisa ku rafan maayo. Nin isdifaaci kara waaya baa tolka gudihiisa dib ugu soo noqda. Laakiin in adeer, anigu deegaan Dhulbahante wax ka baxsan niman baanu isku qabanay aan tolnahay, dhulkiina gacanta anaa ku hayee. Dagaalkan iyo xiniyahan iyo hubkan iyo bucbacdan aad haysaan Dhulbahantow ee dayaxoo aad leedahay Geeska Afrika weligii laylama riixin. Dhuuxa caymeed baa deganayda, xaggaad joogtaa in adeer? Habari hesha baa deegaankaaga in adeer ugu dambeysay. Bal 80 tignikaa baad haystay, maanta ma jilleeci karta xaggeed? Kamaad jawaabin, kamaad jawaabin. Shalay dagaalkii layna geliyey wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed. Waxay ahayd dagaal dowladi dabada ka riixaso, waxay ahayd dagaal dowladi wadato. Nimankaa inagu deegaan baynu ahayn, derisna waa ahayn. Haddii ay ina weeraraan oo ina soo danqaafaan, waa iska celiyni. Midna nima yarar baan tihiin baan u malaynayaa adoo taariikhda aan hayne. 80 somethingii, 84-kii dagaalkii haya goormu ahaa? Ma 90 buu ahaa? Maya. Aadan Carab ka gabayey ee uu lahaa sidii Ciisihii hore miyaan dhiigga ku cilaantay, goormuu ahaa inaadeen weyn? Goormuu ahaa? 84 iyo 85 maaqan iyo 86 miduu ahaa. Taasuna taasay ahaydoo taariikhda ha isku khaldina ee orda diiwaanka historiga dib ugu noqda, beentana iska daaya. Beentu caawa iga kiin celin mayso. Dagaalkan aad ku weliba u soo dhac xaggan iyo Taleex, xaggan iyo Xudun iyo xaggan iyo Ceerigaabo, Xudun iyo Ceerigaabo iyo xagga u soo dhac. Inaadeer, aniga dagaal siyaasadaysan oo dowladaysan oo rajiim wato oo nin Xamar fadhiya haddii Ilahay uu doonayo tolka inuu dagaal geliyo, waan diiday. Dagaalka humhumtiisii iyadoo socotana waxaynu isugu nimid darayga Laascaanood, aan cuqaal iyo shiikh iyo caqli iyo nin garbood midna inoo maqnayn. Maxaynu ka yeelaa baa leeyahay dagaalkaa. Dagaalkii 84-kiina wuu istaagay markaasi haye. Nugaala dagaal kama socon, Ceerigaabana kama socon, Oogna kama socon, Yagoorina kama socon, Xudunna kama socon. Dad isdhalayo isdhex degan baynu ahayn. Dowladdaa waxaan wadatay, dowladdii kacaankaa waxaan wadatay. War qabiilaynu nahay, dagaalkan dariskeenna iyo ay ishayaan dowladdoodii maxaynu ka yeelnaa? Hoosta waxaynu ka xariiqnay kulligeen, nimankaasu hadday ina weeraraan oo ina soo doontaana waynu iska celiyeena inagoo u dhanoo midaysan. Haddii ay iyagiyo dowladdaasuna ay ishayaanna waynu nabadgelaynaa. Ina daflaa hub ka soo raray Xamar, go uu riday, dagaalkiiba afkeena gasho. Wixii aynu saxeexnay iyo waxaynu isku ogeyna waa diiday. Dagaal meeshu ku dhammaanaya aanan garanayn, dagaal waxaan ka faa'iidaya aanan garanayn, dagaal dowlad iyo shacabkeedii ishayaan, riisanka aan u gelaya indhabeelkahay waa maxay? Hub baanu kala hadhnay baad tidhahdeen, hubkii xagguu ku dambeeyey? Haddaabad qori qori la hadheen, waxaan u malaynayaa Naalaye Axmed oo dhani qori 37 miyuu haystay misaadiilak iyo dhowr baroon.
Jaacsi aad hal suugahiyo haddii Ilaahay ku reeya kaarayaashaasoo meesha lagaga tegey. Haddii Ilaahay kuu reeya barkad hal teedhisaban iyo haddii bay ahayd waxaan naf lahayn. Qorigan suuga ah ee laba dhuumoodka ah ee gaadhiga alamkaa saaran dayaxow iyo hubkan meesha yaalla labadaba intaan wuxuu yaalay qorigani, wuxuu yaalay qorigani Qorilugud buu yaalay. Ina astur baa u ahaa oo haddii Ilahay kuray taliya u ahaa. Dowladdu markay burburtay uu la soo dhaao Saxdheer buu la yimi. Garaad Cabdiqani isagaa intuu soo celiyay reer Bohoda ku wareejiyey. Maxaanu ugu wareejinay? Furin bay joogeen. Hubkii yaalay Laascaanood maxaanu ugu wareejinay? Furin bay joogeen. Annagu furin maanu joogin. Kamana aanu daba iman, raallina waanu uga nahay inay isku difaacaan. Ilmaadeerayaal, marka ama tala raac baa la noqdaa ama tala keen. Dagaalkii aynu gallay ee dowladdii ina gelisay maxaynu ka faa'iidnay? Dhul ma ku qabsannay? Maya. Hub ma dhaxalay waafiyahoo haddii Ilaahay kure 50 suugiyo 60 suugiyo 100 tignika ama kala hadhnay? May. Halkii qori qori ee qabiil qabiilkii dagaalamay, hal hal qori oo la siiyay, halkii qori xaw ku dambeeyey? Boolbool baad u iibsateen. Haddaad dagaal ku jirtaan maxaad hubkiina u iibinayseen? Oo idinkii ka dhoofinayay Boosaas, ka dhoofinayay Majeerteen, ka iibinayay. Haddaad dagaal ku jirteen maxaad u iibinayseen hubkiina? Hubka aynu soo jeedna ku dagaalamo waxaynu iminka iibsanay waxaana baynu ku dagaalamay. Kaarayaasha aad leedahay dayaxow kaarayaal baan haystay. Kaarayaashkan daxalku jira ee ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Ukraine laga ururiyey sbeer baadhkooda ee hadda la kiciyo qolofta uun ahaa, ma kaaraad haysatay? Xagaad ku haysatay? Kii geedka hoos yaallaan wuri labada jar ku maray miyaan ahayn ee abarku cunay qolofta keliya ahaa? Silsilad iyo matoor iyo bayteri iyo qori iyo mid walba xagee ka keentay?
Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. Shiino muudi gal inaadeer, Shiino muudi.
Deenaar maxaa mudu gelayaa?
May, waa ku siinaya ada su-aal ma weydiiyaa adigoo raalli ah?
Su-aasha weydii, laakiin igu xidhintayda aniga.
Maya, waa kugu xidhay waqtigaa aan diidaya inaan kaa cuno. Su-aasha markaan u dhameeyaan ku siinaya. Fiiri, dagaalka galow. In adeerow su-aal baanu ku weydiinay, ilaa hadda galgalashaad ku jirtaa. Su-aasha simbalka aanu ku weydiinay waxaanu ku nidhi, in adeerow, ina Dafle waa nin Dhulbahanta oo Maxamuud Garaad ah.
Haye.
Hadduu dowladda wuu ka mid ahaayoo golihii sare ee kacaanka ayuu ku jiray.
Waa run.
Wuxuu dagaal geliyey waa tolkii, ama maracasa u xidho ama maro madow u xidhay, tolkiisuu dagaal geliyey.
Haye.
Tolkii inuu dagaal geliyana adiga kaa waraysan maayo, amarna kaaga qaadan maayo.
Haye.
Arrintiisa halkaa dhig.
Haye.
Waxaad u tidhaahdaa dagaal buuna geliyey, adiga kuuma taala, gardarro weeye.
Haye.
Soo Barkad iyo Axmed Garaad u kaalay.
Haye.
Iyo Jaamac Siyaad. Ninyow, adigu dagaal aad gasho xuduud aad ku gasho horta lama aad lahayn oo Isaaq iyo adigu xuduud maadan lahayn.
Waa run.
Dagaalkuna adiga kuma soo gaadhine, ma dareemin baad ka ahayd oo markaanu dhimanaynay ee ama aanu dhulka gubaynay ama kuwayaga la gubayay adigu maa dareemin. Fiir inaad
Kaga mid baynu ka hayn Caligeri iyo Bahar Same.
Maya, Caligeriga anigu in gurmad baan ku imanaya haddaan xitaa
Caligeri iyo Bahar Same, Nuur Axmed.
Maya, Dhegeyso,
Nuur Axmed. Nuur Axmed iyo Caligeri iyo Bahar Same kaga mid bay ku ahaayeen.
Waayahay, aynu mid ku ahaana. Anigu hadda dad ku cambaarayn maayo, waan aamusanahay. Dhegeyso inaadeer, marka maadaama aadan adigu dagaalkii ku jirin, maadaama aadan xuduud la lahayn, maadaama aanu wiilkaagu dhimanayn, adiga wixii aanu ka helnay hoog iyo wanaag maxaa kaaga ka dhiisha? Ileen maba aad dareemine culayska adiga ku haya Ee iminka aad la barooranaysaa waa maxay? Dagaalkaa annagaa galnay, annagaa walashkii waddada u galnay, ku wadno rasaasta waaweyn, haddana aanan ka walaacayn, dhibaatana aanaan ka hayn, wixii anugu dhintay iyo wixii naga aanaan dhib u arag. Bal adiga wiilkaama dhimane, maxaa ku haya oo hadda aad u leedahay maxaa la ii maqli waaye?
Inaadeer, anigu malihi maxaa lee maqli waaye.